Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaanu ka hadlaynaa dekedda Hong Kong. Dekedda Hong Kong waxaa la aasaasay sanadii 1840-kii ayaa la aasaasay. Dekedda Hong Kong waxay muhiim iyo qiimo weyn ugu fadhidaa dalkaasi China, waxayna noqotay deked caalamiya sanadii 1972-dii. Xilligaas ayay noqotay deked caalamiya oo maraakiibta ay imaan karaan. Dekedda Hong Kong waxa ay ku taalaa gobollada wax soo saarka badan ee qulqulka badan ee Pearl River Delta, Guangzhou iyo xeebta Kowloon Peninsula. Dekedda Hong Kong waxay u ahayd ama ay soo baxday xilli ay muhiimadeeda iyo istiraatiijiyadeeda hore ee u lahayd, iyadoo loo marayo aasaaskii rasmiga ahaa 1840-kii Britishka kadib dagaalkii Opium ilaa ay kor u kacday 1960-kii, iyadoo soo ifka baxday konteenarada iyo furitaanka Guangzhou Terminal 1972-dii. Si dhaqsi ah ayay u kortay siyaasadda Hong Kong si ay u noqoto xudunta maraakiibta caalamiga ah ee ugu horeysa heerarka ay maanta ku ilaalinayso xiriirka ganacsiga muhiimka u ah adduunyada ee u dhexeeya China iyo wadamada kale iyo marinka muhiimka ah ee konteenarada iyo maraakiibta u sahlan in ay soo maraan, iyadoo ay dekedaasi u noqotay wadamada qaar mid muhiim u ah. Dekedda Hong Kong waxaa ka baxa sanadkii 26,134 markab ayaa ka baxo dekedda Hong Kong. Dekedda Hong Kong waxay ku taalaa badda koonfureed ee Shiinaha, waxayna ka kooban tahay meelo kala duwan oo ay ku jiraan Victoria Harbour iyo jasiiradda Kowloon iyo terminalka konteenarada, kuwaasoo muhiim u ah goobta maraakiibta iyo ku xirnaanshaha dekedda Hong Kong. Shaqaalaha dekedda Hong Kong. Warshadaha badda iyo dekedaha Hong Kong waxa ay shaqaaleysiiyeen 75,090 qofood 2002-dii, taasoo ahayd ilaa 2.1% wadarta guud ee shaqada magaalada waqtigaasi. Warbixinta 2022 ayaa soo saartay guud ahaan horumarinta badda dekedaha Hong Kong ayaa sidoo kale lagu sheegay in gudaha dekedda iyo qaybaha la xiriira tani ay ka dhigan tahay 56% wadarta guud ee shaqada ee warshadaha badda iyo dekedaha guud ahaaneed. Dekedda Hong Kong waxay caalamka u dirtaa oo halkaasi ka baxa 37,000 oo konteenar, iyadoo wada shixnado kala duwan maraakiibta halkaasi yimaada oo maalin kasta ka baxa. Runtii Hong Kong waa magaalo caan ah oo caan ku ah wax soo saarka iyo dhoofinta inta ugu badan caalamka, waxayna ka mid tahay dekedaha ugu mashquulka badan caalamka, iyadoo halkaasi ay ka baxaan konteenaro aad u fara badan iyo alaab fara badan ay sameeyaan dalkaasi China. China waxay ka mid tahay wadanka ugu horeeya caalamka ee wax soo saarka badan ee inta badan xiriirka la leh caalamka intiisa ugu badan. Dekedda Hong Kong waxaa ka dhoofa waxyaabaha ugu badan ee dadka bini'aadanka ay u baahan yihiin, iyadoo halkaasi ay tahay magaalo ay isugu yimaadaan dadka adduunka ugu lacagta badan, iyagoo dalxiisayaal fara badanna halkaasi ay yimaadaan. Magaalada Hong Kong waa magaalo aad u qurux badan oo soo jiidasho leh. Runtii waxaa halkaasi isugu yimaada ragga ganacsatayaasha caalamka, iyagoo halkaas u soo dhoofa yimaadana si ay wax uga iibsadaan warshadaha waaweyn ee ku yaala magaalada Hong Kong.
Si ay uga dhoofistaan alaabaha ay ka iibsadeen dalkaasi China dekedda Hong Kong. Halkaad naga daawanaysaan waa Yabarow Show. Saaxiibayaal, haddii aad muuqaalkan wax ka faa'iideen, subscribe-ka iyo like-ta ha naga hilmaamina. Mahadsanidin.